Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu soo xirayay tartanka Qur'aanka Kariimka oo sanad walba la qabto bisha Ramadaan, islamarkaana abaalmarino guddoonsiiyey ardayda tartanka ka gashay kaalmaha hore. Tartankan oo ay soo qaban qaabiyeen mu'asasada Al Ummah iyo Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland ayaa sanad kasta la qabtaa bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana abaalmarino qaali ah la guddoonsiiyey ardayda gashay kaalmaha hore. Ardaydii ku guuleysatay kaalmaha ugu horreeya ee 10-ka jus, 15-ka jus iyo 30-ka jus ee Qur'aanka ayaa ku guuleystay gawaari qaali ah iyo lacago, waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Madaxa mu'asasada Maahir tartanka uga qayb qaatay dhanka garsoorka, Cabdicasiis Cabdulaahi Aadam, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu tartanka u dhacay iyo sida ay u kala guuleysteen ardayda, wuxuuna sharaxay sida ardaydu u kala guuleysatay, isagoo sheegay in 10-ka jus waxaa kaalinta koowaad ku guuleystay Asad Xuseen Garaad, halka 30-ka jus ay kaalinta koowaad ku guuleysatay gabadha la yidhaahdo Asmaa Maxamed Maxamuud. Waxaa xusid mudan inay jiraan arday guuleysatay oo isla kaalmahan la galay ardayda, islamarkaana la qaatay jaa-isooyinka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa u mahad celiyey dhammaan macalimiintii iyo waalidiintii soo barbaariyey ardayda xifdisay Qur'aanka.
Walaalayaal, anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, waxaa farxad weyn noo ah maanta in uu xafladdan aan goobjoog wada noqonno dhammaanta iyaga oo uuna hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane madaxweyne, halkan waxaa diyaarku saaka loo xafladaynayo oo la weyneynayo waa ardaydii reer Jubbaland ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah muddo dheer ku soo jiray. Intay guulaysatay dhammaan way wada guulaysteen. Intay guulaysatay haddana in la maamuuso si inta kalena hadduu Ilaahayna ay ugu dayato. Runtii mu'asasada waan u mahadcelinayaa, ra'iiskeeda Sheekh Cabdirashiid iyo dhammaan ragga kale ee la shaqeeyay. Waxay muujiyeen juhdi, waxay muujiyeen dadaal, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa sidoo kale aadan ugu mahadcelinayaa macallimiintii ciyaalka gacanta ku hayay ee laga sheekeynayay ciyaalka si ay Qur-aanka u xifdiyeen iyo dadaalka ay muujiyeen. Dabcan iskama aysan gaarin, wakhti ayaa lagu bixiyey. Macallimiintii ku bixisayna waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa kadib, dabcan dee annaga maanta hadal badan nooma yaallo. Waxaa jooga madaxweynaha. Waxaan rabnaa in dhammaantayaga aan u mahad celinno madaxweynaha. Waxaan isleenahay geyiga Soomaaliyeed, si loo sheegayba, waa meesha kali ah ee ardaydii Qur-aanka ku guulaysatay lagu abaalmarinayo ama hadiyad looga siinayo waxay mudnaayeen qayb ka mid ah. Lama abaalmarin karo qof Qur-aanka xifdiyey, Ilaahay unbaa abaalmarintiisa dhammaystiri karo dabcan. Laakiin dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha uu hogaaminayo waxay muujiyeen, madaxweynaha uu hormuud u yahay, dadaal in badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aysan ku dhiiranin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo soo xiray munaasabadda ayaa abaalmarino isugu jira gawaari, lacago iyo shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha hore.
Waxaan mu'asasooyinka u soo jeedin lahaa in la qabto musaabaqooyin tartamaha oo macallimiinta loo qabanayo, balse iyaga laftooda u kala hadhaan. Weliba waxaan ballan qaadayaa jaa'isad ka qaalisan midda la siinaya ardayda inaan ku bixiyo macallimiinta. Waxaa hadhaysa oo weliba mu'asasada iyo dadka aan lugta ku lahayn gobolka intay yimaadaan imtixaanka ay qaadaan, si bal macallinku uu u hadho oo ardaygu u ogaado macallinkiisu mustawuu yahay. Weliba macallimiintii ku dhacday waxba baran weydo, waalidiintu ay ubadkooda ugala baxaan dugsigaas oo dugsiyo kale u geystaan. Ma gelayo Qur-aanku iyo waalid shaqo ay ku jiraan. Macallin in lagu qaraabeeyo o lagu xididtiya ma aha. Waxa lagu qaraabaynaya, lagu xididinaya waxay tahay waxa uu ilmahan barayaa sax ma yahay. Arrintaasi waxaan idinka codsanayaa labada mu'asasaba iyo maraakistuba in la qabto tartan Qur-aanka ah oo kayfiyatu tadriis ay ku jirto oo macallimiinta loo qabanayo. Oo aan ballan qaadayo inaan siinayno oo lagu kala saarayo wax iyagana dhiirigelin iyo tashjiic inuu noqoto haddii Ilaahay. Waalidiintu waa run arrinta culimadu ka hadlaysa. Hadda wuu tartamay, 30-kii jus buu xifdiyey. Waxaan horta aada ugu farxsanahay sannadihii hore.
Qoladan muasasadu way ii sheegi jireen xaaladdu meeshay marayso. Hadda 30-ka jis baa ugu badan, soo maa? Markii waagii hore 10-ka jis baa u badnay, laakiin hadda waa lasoo wada wareegay, 30-kaa la isugu tegey. Haddii dadaalka la sii wado, annaguna dadaalka, annaga ganacsataduna dadaalka waan sii kordhinayna. Markaa bal 30-ka meeshaan u dhaafi lahay yaan ka fakeraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan arrintaas idinku soo dhowaynaynaa, aad baan idinku wada mahad celinaynaa. Ha lagu dadaalo oo waalidiintu 30-ka jus ilmihii wuu xifdiyey, tartan buu galay, laakiin haddii la yidhaha maalintaasaa loogu dambaysay, iskuul baad u dirtay, aabbihii lama fadhiisanayo, hooyadii waxaad lamaha fiirinayso, lama weydiinayo qur-aankii meeshuu marayo, ma sii daayey, soo laba khasaaro labaa ma aha. Markuu shalay intuu 30-ka jus ku tartamay, weliba jaahiso ku qaatay oo taxfiidkiisu halkaa uu gaadhay, inuu markii dambe gaadho 2 sano 3 sano kadib, iska daa inuu hadda musaabaqo galiyo inuu xifdi sameeyo sida sheekha khayr Allah siiyo, inuu kusii dhex jiro oo imtixaanka uu kusii jira la garaya, in la yidhaahdo xooga uu ka garan waayo oo gejaangedna uu kusoo gebagabeeyo, waa caqabad. Mas-uuliyadda hadda macallinka uma taalo, waalidkay u taallaa. Waalidku ilmuhu laba dugsi buu leeyahay. Dugsiga asalkii waa ka guriga, asalka dugsigu waa guriga. Dugsiga labaad ee macallinka iyo ciddii kale sii gaaraysa waa gacanta labaad. Laakiin markii laguu soo xareeyo, haddaad adigu sii dayso ood wax kale ka doorato, de waa wax kale oo dhibaato ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma doona inaan warkeedu ku dheereeyo. In allaaliya intii ka soo qaybaysana waan uga mahad celinaynaa. Wax annagu shukri oo dheeraadoon ku leenahay ma jirto, waa waajibna saaran.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.